Allayle xeer Ciise waa dahabe. Allayle xeer Ciise waa duniye. Allayle xeer Ciise waa dayre. Allayle xeer Ciise waa dabare. Allayle dalsantii Jabuutaadiyo ilaa iyo Diiridhabuu hanaanu yaho. Allayle Saylac buu degaanu yaho. Allaylehe waa daa'imahadiye.
Xeer Ciise. Maalmo yar unbaa ka dhiman munaasabadda ballaadhan ee la filayo in lagu qabto garoonka kubadda cagta ee magaalada Dirdhabe, islamarkaasina loogu dalbaadegayo aqoonsiga xeerka Ciisaha ee hay'adda UNESCO. Bulshada Soomaaliyeed ee degto dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa la filayaa 24-ka iyo 25-ka in ay si weyn ugu dalbaadegaan magaalada Dirdhabe xeerka Ciise. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Dirdhabe oo diyaargarow ballaadhan ugu jirta soo dhoweynta bulshada iyo weliba sidoo kale martida iyo munaasabadaas ayaa waxay wadaan diyaarinta dharka dhaqanka. Xeer Ciise waa gudhate astaan looga dhigay dhaqanka ama xeerka oo dabcan munaasabadda loo dalbaadegaya ah. Halkan waxaa dabcan lagu soo bandhigayaa dharka hiddaha iyo dhaqanka oo astaan u ah xeerka iyo dhaqanka soo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka City. Bulsho ama dhalinyaro ka tirsan gobolka City, gaar ahaan degmada Gootaabiki, ayaa ku dhiiraday inay soo sameeyaan dharkan ku xardhan astaanta ee xeerka Ciise oo la filayo in bulshadu ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay ugu dalbaadegaan munaasabadda weyn ee xeerka Ciise la filayo 24-ka ilaa 25-ka ay ka dhacdo magaalada Dirdhabe. Gudhatahan ayaa waxa uu qayb ka yahay ama uu muujinayaa sida bulshada Dirdhabe ay ugu diyaar garoobayaan munaasabadan, iyadoo dabcan aad arkaysid suuqa markay dhex marsid gobol baad ku arkaysid iyagoo dharka dhaqanka gadanayo, islamarkaasina si weyn ugu muujinaya jiritaankooda magaalada Dirdhabe. Haddaba qaar ka mid a dhallinyaradan ayaa ugu baaqay bulshada in lagu dhiirado dharkan in laga gato, islamarkaasina laga faa'iidaysto, waana qiimo jaban oo ku raali gelinayo. Kaalay ka qayb qaado, islamarkaasina ku labiso dharka quruxda badan ee hiddaha iyo dhaqankeena. Magacaagoo saddexan iyo bal dareenkaaga maanta in munaasabadda Dirdhabe lagu qabto xeerka Ciisaha.
Bismi illah walxamdu lilah. Magacayga saddexan waa Cabdiraxmaan waa Beri Dirane. Magacayga saddexan waa Cabdiraxmaan waa Beri Dirane. Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karayo, maadaama oo xeerkii Ciise aan farxaddiisii iyo qabanqaabadiisii iyo xalfadiisii aan ku jirno. Wallahi dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karayo, ayaa oran leh. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay maanta inaan u joogo xeerkii Ciise oo xalfadiisii iyo xeerkii Ciise oo UNESCO ay soo aqoonsatay inaan u joogo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aan oran lahay.
Maxaad u diyaarisay bal kaga qayb galaysaa adigu munaasabadda?
Maanta wixii karaankaygaa waan u diyaariyey. Nin walba maanta xeerka Ciisaha waxuu kaga qayb galayaa. Nin kaga qayb galo inuu luqadii xeerkii Ciise u bedelay English oo micnaha UNESCO u gooyo, inay aabayaasheen ay xeer Ciise ay noo sameeyeen. Wax badan ninba waxbuu kaga qayb galayaa. Tusaale ahaan adigu wariye, aniga ay wareysanaysaa, adigu waxbaa kaga qayb galaysaa. Anigu waxaan kaga qayb galayaa maanta gudhataan inaan soo sameeyey gudhato aad u badan, aad u fara badan oo xeerkii Ciise aan kusoo qoray inaan soo sameeyey ayaan kaga qayb galayaa. Dee maanta nin waloo maanta joogo gobolka City inuu xalfadan inuu ka hadho ma fiicno, waayo waajib bay ku tahay nin kasta oo gobolka City joogo, Diraba joogo. Xalfadan waxay ku tahay waajib bay ku tahay, waa waajib mas-uuliyad ka saaran tahay. Xalfadan xalfad ay dadka oo ku dhan kasoo qayb galaan weyaan. Marka waxaan leeyahay kasoo qaybgal fiican.
Dharka xageed kusoo samaysay bal?
Dharka waxaan kusoo sameeyey degmada Goota Biki, degmada Biki ayaan kusoo sameeyey. Halkaas baan ku sameeyaa. Insha Allah inaan ballaariyo oon meelo badan ka furo oon waan rajeynaya insha Allah.
Xagga maxaad sababtooda xaggan u keentay, maxay tahay?
Sababta aan xaggan u keenay waa inaan kaga qayb galo xeerka Ciise, aan dadka aan ka iibiyo, dadkii u baahan dhaqankiida dhaqanka aan ka iibiyo ayaan halkan u keenay.
Gudhataan gudhatakaasha kale muxuu kaga duwan yahay?
Kudhatayaasha kale wuxuu kaga duwan yahay, aad iyo aad baa loo soo farsameeyey. Wuxuu kaga duwan yahay xeer Ciisaa ku qoran kan. Kudhatayaasha kale xeer Ciise kuma qorno, kan xeer Ciisaa ku qoran. Habka loo soo tarayna waa hab aa lagu farayaraystay, micnaha maadaama oo xus weyn iyo munaasabad weyn ayna soo wajahan tahay, annaguna kudhatii ayaan aad iyo aad u farsameyno, aad iyo aad u qurux badnayno. Waa kaa inta.
Maxaad bulshada ugu baaqaysaa halkan?
Waxaan bulshada ugu baaqayaa in ay xalfadda soo camiraan, bulshada dhammaan oo inay soo camiraan xalfadda, ay xalfadda aad iyo aad u soo camiraan. Talabaadna inay gudhataa ay isbadaan si fiican. Hidiya dhaqan, meesha hidiya dhaqan ayaa looga baahan yahay. Dadka waxaa lasoo qaadanaya inay soo qaataan hidiya dhaqan. Markaas dadku waa inay hidiya dhaqanka soo qaataan inta uu ka dhammaan gudhatuune, waa inay soo qaataan ay isbadaan.
Bal dareenkaaga abwan, marka hore maanta kolley xeer Ciise waxaa si weyn loogu xusay magaalada Dirdhabe. Bal dareenkaaga sidee usoo dhaweynaysaa adigu?
Waa mahadsantihiin horta marka koowaad bahda Waaruf TV. Kolley waxaa nagu soo food leh oo 2 cisha ay ka dhiman tahay munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo aqoonsiga xeer Ciise laga soo ansixiyey UNESCO. Run ahaantii munaasabaddan waa munaasabad aad u qiimo badan, sababtoo ah waxa la ansixiyey maahan xeer Ciise keliya leeyahay, waa xeer Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dhan tahay in la aqoonsado, duruusta iyo waxbarashada lagu daro, wax badan laga ogaado. Aad bay muhiim ugu tahay qof kasta oo Soomaaliya. Waanu ku faraxsanahay run ahaantii, waan sugi kari lahanay, waan soo dhaweynana si fiican.
Sideed ugu diyaar garowday abwan adigu?
Kaani ahaan horta shucuurteeda ma soo koobi karo. Diyaargalowgii ugu dambeeyey baan ku jiraa. Insha Allah inaan ka dhex muuqno oon si fiican aan maxay ahayd u soo dhaweyno oon si fiican u dabaaldegno ayaa inaga go'an.
Haye, maanta waxaad xidhan tahay dharkii gudhatiya dhaqankii, bal ka waran?
Kolley horta intan magaalada lasoo galay unbaa dee surwaaladii iyo dharka kale la bilaabay, laakiin dharka waa dharkii aan dhaqan u lahayn ee la xidhan jiray ee qof kasta oo Soomaaliya lagu garanayay. Waa dhaqan Soomaaliyeed. Maxaan ku dhahayay, run ahaantii dee inaan sii joogtayno oo meel walba laga helo oo aan xidhanno oo dharkeenna caadiga inoo noqdo ayaan maxay ahayd insha Allah ayaan rajaynaynaa.
Bal gudhatahan muxuu kaga duwan yahay sideeda gudhatayaasha kale?
Gudhatahan wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale, horta munaasabadan buu khaas u yahay. Waxaa loogu talagalay xeer Ciise, xeer Ciise ku qoran. Maadaama munaasabadan xeer Ciise loogu dabaaldegayo, munaasabadan buu horta aada khaas ugu yahay. Waxa kale oo uu kaga duwan yahay dee dharku waxay kala leeyihiin caanaday kala leeyihiin in la xardho si fiican loo qurxiyo. Waa dhar run ahaantii dee aad u qurux badan oo ku soo baxaya dhaqanka iyo hiddihii iyo bilicda qofka kusoo baxaya labisaadiisa.